Waxaa ka wada buuxdaan Facebooka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa laga buuxaa iminka, meel baa lasoo galay, meel baa albaaba noo furmay kala la dhahdo TikTok. Soo mayda maqal TikTok? TikTok waa cusbo, wax cusub. TikTok waa few seconds. Inta habal inan yaro madow oo soo cadayso halkaas soo taagan, waad yaabaysa, waad yaabaysa wallahi. Inta inan yaroo Soomaaliyadoo halkaa rafanaya oo doonaya inuu dhaanso, waad yaabaysa. TikTok waa adduun kale. Facebooka iyo Snapchatka iyo Twitterski iyo waxaa waa laga dhaafay imka, waa laga baxay. TikTok baa jira imika. Ummadiiba waxaynu haysanaa markaa TikTok. Daaqad yar baynu furanay oo khayaalah. Daaqadaasaynu adduun kale ayaynu haminaa, adduun kale ayaynu ku jiraa, waaqiceennina waynu ka horidnaa. Waaqaca waxa weeye waa waaqaca Soomaaliyeed. Waan idiin sheegayaa inta wanaagsan baan idiin sheegayaa. Waaqica jira waxa weeye, horta meel walba waan tagay, Sheekh Mustafana wareysta, Sheekh Calina wareysta. Afrikaanu maray, South Africa, Kenya, maxay Uganda, meelo badan baan Africa maray. Masaajid walba waxaa kasii jeeda inan yaroo Soomaaliyeed. Masaajid walba waxaa kasii jeeda inan yaroo Soomaaliya Qur-aanka akhriyaya oo dadkii tukinaya. Markuu soo jeesto aan ku dhahdo, "Wallahi Ilahay ku barakeeyo, rafacta ru'uusana, meel wanaagsan ayaad gaadhay," ayaa wuxuu igu jawaabaa kaan u tagaa, "Alla, waa Siciid Raage baasna kaa sawiro, horta Facebook aan gashanaya, guurdoon baan ahay." Waaye xaba kama qabo, waan u yeelaa. Wuxuu ku xigsiiya da waa ninkii mixraabka kusii jiray, Canada caynkee baan u gaadhaa, tan ka soo qaxayo, ka soo ordayo, Canada caynkee baan u galaa ayaa ugu xigta. Laakiin xaqiiqatan haddii aad eegtid musaabaqaat alcaalamiya, musaabaqaat alqur'aan, ta Qadar qabato, tay qabato, in Imaaraadka u qabto, meel walba inan yaro Soomaaliyeed ayaa soo fadhiya. Nin baanu sheekaysanay, aanu wadaad saaxiibnoo dhahdo Kishki, waa reer Tanzania. Waxaa iskugu yimaada xaflata khatm alqur'aanka ama musaabaqat alqur'aan, 60,000 oo qof ayaa garoonka soo taaga. Wuxuu yihi sanad walba, asagu Soomaali maaha, wuxuu yihi sanad walba waxmaa qaata inan yaro Soomaaliyeed almost. Waa nicmo. Markan la shirayo dadkan kale af Ingiriis aan ku wada hadalano, meelaha ku muxaadarayno, mid walba wuxuu qiraya, wuxuu dhahdaa shacab Asoomaal shacab alqur'aan, allahuma jacalna min ahli alqur'aan. Shacab Asoomaal, dadka Soomaaliyeed waa dadkii ahli alqur'aanka. Yurub oo dhan waa Soomaali baa tukisa, Maraykanka, Canada, meel walba Soomaali, ilaha ahli qur'aan. Waaqiceenu waa ka, laakiin hamigeenu maaha inaynu diintanaynu xambaarsannahay inaynu inaku ummadda wax ku taro qura waxa weeye, laakiin hamigeenu war caynkaan Yurub u galaa. Taa horta aynu cancel garayno, aynu cancel garayno. Waaqicaagu waxa weeye waxaad ku nooshahay Africa. Africana waa meesha ugu qanisan adduunka marka la eego. Waxaan idinka sheekaynayaa, anoo hadalka kusoo gunaanadaya, waa isxidhaysaa tii ugu dambaysay. Waxaan ka sheekaynayaa inaan Soomaalidu Ingiriiska ka yimid, waa 2013kii. Inankaasi Ingiriisku ka yimid. Ingiriiskii wuxuu wataa caruur buu wataa, sharcigii Ingiriisku haystaa, shilin ma haystana. Kenyan iskugu nimi. War maxaad soo doontay? Wuxuu yidhi caruurtii ayaan u baqay, caruurtii ayaan u baqay. Carruurtii maxaad ugu baqday? Wuxuu yidhi carruurtii waa laga fordaamiyey, waa laga duufsaday, waa laga kaxaystay, diin muma hayo. Hadda wuxuu joogaa Ingiriiska. Ingiriiskana meel walba masaajid baa ku yaalla. Canada hadduu noo iman lahaa wuu baruur dilaaci lahaba. Canada nidaamku ilmaha maa dhalin, xaqna uma lihid. Waan u sheegay Soomaalida, waxaan dhahaa Canada raggu xuquuqba horta ma leh. Maraan la kaftamaya ragga South Africa, waxaan ku idhi xuquuqdu waa afar. Canada xuquuqdu waa afar. Xaqa ugu horeeya gabadhaa leh, gabadha dumar baa leh. Ha soo qaxinoo dumar jooga imikaba, waan ogahay iyaga.
Islaanta, maasha Allah, jilbaabkii cabaayada sidaba markay kasoo degto Toronto ayay horta cabaayada gudaha u xidhanaysaa, markaasay dhowr booraraysa yar dhacaysa, way soo qurqurxinaysaa, hadhowna gaari yar bay soo qaadanaysaa, xaqeedii bay doonanaysaa. Xaqi gaalada uu siiyana, kii Ilaahay maaha. Xaqa waxaa loogu horreeya waa dumarka kow. Xaqa labaad carruurtaa leh. Carruurta way xanaaneeyaan, laakiin way fasaadiyaana, nidaamkuu fasaadiyaa. Xaqa saddexaadna yaa leh? Ayda iyo doofaarada iyo bisadaha leh. Xaqa afaraadna raggaa leh. Xaqa afaraad raggaa leh, hadduu weliba hadli karo weynanku. Ujeedaa marka waxaa ka timaada inankaa ku warheedhe, wuxuu waan la soo baxsaday, sanadkii labaad baan ku noqday Africa, shaqo wanaagsan baa buu hayaa. Sanadkii saddexaad baan ku noqday, business buu furtay. Sanadkii afaraad baan ku noqday, waaba millionaire inankii. Markaasuu su-aal bu wuxuu ihi say af Soomaaliga ku adagayo, wuxuu wareedhe, Soomaalidu maxay uga soo qaxaysaa Africa? Maxay uga soo qaxaysaa? Waddankoodiiba Ilaahay nicmiday, u nicmaday, waddankoodiiba Ilaahay khayraat dunya waalaakhira uu siiyey. Waay waxaan u baahanay marka inaynu nadariyadda bedelo. Qof wal oo wadanka wax ku bartay ama Yurub wax ku bartay, hamigiisu waa inuu noqdaa, hadafkiisu waa inuu noqdaa inuu noqdo wadankii wax taro. Haddaynu doonayna wax bedelo, waa inuu la nimaadnaa han weyn. Waxaa Carabta hado waxaa shismo culuwa alhimma, han weyn waan la nimaadnaa. Maaha inaad tidhaahdid Turkigaan tegay, shahaadar baan soo qaatay, waan sii tallaabaya. Han maaha taasi, waa nacasnimo, taasi waa nacasnimo. Wuxuu Ilaahay kaa abuuray qaaradaha adduunka ta ugu qanisan Africa iyo ka qanisan. Caddaanka oo dhani Africay qabsadeen. Maxay kasoo dooneen Africa hadday Africa gaajo tahay? Ilaa iyo imika mar walan Africa tegay, sanadka sanadkii soo dhaafay saddex goor baan Africa tegay. Dayaarad walan fulo waxaa ka buuxda rag cad iyo Chinese. War xagee ku socotaan? Afrikaan ku soconnaa. Idinkuna waa idinkan ka soo qaxayna Africa. Waxaa loo baahan yahay culuwa alhimma. Culuwa alhimma waa maxay? Waa inaad tidhaahdid ummadayda iyo dadkayga iyo dalkayga iyo diintayda ayaan wax u qabanaya. Inaad tidhaahdid dadkii halkaa joogay ayaan wax u qabanaya, halkaasaana wax ugu qabanaya, halkay joogaan ayaan wax ugu qabanaya. Waxaynu ka baranay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaanu qofku meelahan yaryar ee dhowdhow inaanu kusoo qajaamina, inuu meel sare hiigsado. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Wuxuu war haddii ay Ilaahay jannada weydiisataan, ha weydiisanina janno caadiya, waxaa weydiisan alfirdows alaclaa. Ha odhan Ilahay janno igee, ha odhanin. Nebigii baa kuleh ha odhanin Ilaahay oo ahljanna iga dhig, laakiin waxaad Ilaahay oo ahli lfirdows alaclaa iga dhig. Waayo buu yihi sala Allahu calayhi wasalam, halkay kasoo durduraan webiyada jannadu waa fardowso buu yidhi, saqafkeedu waa carshi raxmaan buu yidhi, waa meesha waana awsad aljanaan weeye, waaba centerka jannooyinka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray waxaa la hahdo culuwa alhima wuu ina baray. Aadaanka muxuu kugu yidhi sala Allahu alay fi saxiix Albukhaari? Muxuu kugu yidhi aadaanka? War markaad maqashaan muadinka hadalka ka daba celiya buu yidhi. Markuu aadaanka dhammayna waxda allahuma rabbi hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamedan alwasiilata walfadiila wabcathu abcathu. Wuxuu yihi meeshan aan ku doodayaa buu yidhi waa meel addoon qura loogu talagalay, alwasiilata walfadiila iyo maqaam almaxamuudka Nebi Maxamed u weydiisana. Wuxuu yihi addoon quru Ilahay ugu talagalay, laba addoon loguma talagelin. Ibraahim iyo Nebi Maxamed loguma talagelin, labada midun baa qaadanaya. Ciise iyo Muuse laguma talagelin, midun baa qaadanaya. Wuxuu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, war waran mar wala eedaanka maqashaan ku celceliya intaa, waxaan Ilaah ka rajaynaya anigu noqdo addoonka wasiilada walfadiila helaya. Muxuu ku tusayaa? Asagoo ulul casm ah oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo asagoo meel wada taagay, Ilahay intaa uu doortay ayuu leeyahay shantaa la doortay ayaan haddana doonaya number one usii noqdo ayaga.
Waxa weeye culuwa alhama, waa inaad hiigsataa meel sare, maha meela yaryaro. Basaboor European doonayaayo, basaboor waan dhoofaya, waan tallaabayaayo, waxaan ku khamaaraya kelyahayga iyo Libyan xuduud kaga. Waxaas waa nacasnimo, waas nacasnimo, waa nacasnimo. Culuwa alhima ma aha. Culuwa alhima waxa weeye waa inaad meel sare hiigsatid, aad tidhahdid ummadayda saasaan wax ugu qabanaya halkaa.